Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta alaab aad ka heli doontiin saa u dhan tihiin ebedkaa. Ma aragta wax oo dadkas ay u dhan yihiin ay ka wada heli karaan. Yacni qalabkan waa qalab aan marna kheyr caadi aan ahayn, insha Allah. Waa qalab aan, maasha Allah, aan qiyaasi karin, yacni waxtarkiisa oo isheeg dad aad u fara badan inay ka ducey doonaan aan rajeynaya, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah. Asxaabee, maanta Faadumahaas maxay noo haysaa? Faadumahaas waxay noo haysaa pumpkin puree. Wow, caadi maaha, maasha Allah. Inta waxaa noogu hayaa waa bocor guduudkii Soomaaliya. Ya, waa bocor guduudkii oo Soomaaliya, bocor wax kale ma aha. Midkan hadda waa nooc dhaadheer. Wadamadan waxaa laga helaa asoo kale nooc asoo saan u dhaadheer, asoo sasnaan leh ee waxoogaa yar oo wax yar gaaban, iyo asoo bocorkii Soomaaliya camal caadi ahoo oo isheeg oo sidii bocorkii Soomaaliya camal u ballaaran oo u weyn. Okay, intaba waa laga helaa. Wax yar waxay ku kala gedisan yihiin qubkiisa jaale eh midkan inta yaalo markuu uu ballaaran yahay, insha Allah. Marka bocorkan muxuu qabanaa? Maaskan maanta muxuu ku saabsan yahay? Maaskan wuxuu ku saabsan yahay problemka oo timaha haysto. 99.5% wuu ka taklusaa problemka timahaadahaas, insha Allah. Maaskan waxaa lagu talagalay timaha qalalan. Timaha qalalana lagu talagalay. Timahaada hadday qalalan yihiin, cudur ma u dhinna. Okay, caafimaad daratii ugu weyneeda hayso. Haddoo qalalaan timahaada, waxaa imaanayaan inay taagtaag noqdaan timahaada, ay taagtaagmaan. Waxaa kaloo imaanaya timahaada inay isheeg afka hore ay kasoo jajabaan. Waxaa kaloo imaanaya qaleelkii hadduu xadkiisii sii dhaafo inuu agoolku ku dhashto ama qolofta yaro madaxa, ma aragta, markaa hoqaysid kaasoo daadaadanayso inuu madaxaada ku dhashto. Waayo qaleelka hadduu maqaarka xad dhaaf qaleelka hadduu noqdo, waxaa laga yaaba maqaarka inuu dhinto oo soo jajabo markaa hoqaysid. Okay, waxaa kaloo laga yaabaa marka agoolkii hadduu ku batana inuu agoolka bacteria wataa. Agool haddaa maqashid, bacteria dhalaa. Bacteriadiisna waa mid aad u adag oon tintana ay ka bixi karin, timihina adeegoo ka dhigaa. Sheeg problem aad u weyn oo timahaada ugeysan, mana baxayaan, weyna daadanayaan timahaada sida ciid markaa shaleynaysa ku dhahay saas oo kaaga kala daadanaa. Marka maaskan wuxuu la dagaaltamaa timahii sheeg khalalan. Timahaada wuu qoynaa. Lambar 1, timahaada qaleelko ka saara, wuu qoynaa. Qoyitaankaas dadka Soomaaliyeed ee qaarkood markaa fiirsid, markaa anaga xataa markaa Soomaaliya joogtay markaa yareen, timaha waxaa umaley jirnay saliidda haddee timaha qaleelka badda haddaa saliid ka buuxino inay timaha noqoyayaan. Laakiin arrinta saas ma aha. Timahaada qaleelkooda hadday xadkooda dhaafaan, saliidda waxba kaama qaadayso. Okay, laakiin waxaa u baahan tahay inaad timahaas qaleelkii sheeg qaleelka soo galay inaad ka saartid si dabiici ah oo chemical aan ahayn, insha Allah. Marka maaska lambar 1 wuxuu qabanaya waxaa kamid ah timahaada qaleelka ka saaraa. Lambar 2, timahaada timihii wuu jilcinaa. Jileec oo la kasaay ma aha, jileec beebeen ma aha, laakiin wuu jilcinaa timahaada. Jilcis uma baahnid, wuu jilcinaa lambar 2. Wuxuu kaloo maaskan suubinaa ee timaha borotiinka ka maqan, isheeg ee la khalalayaan timihii, ee qaleel la naqanayaan, oo isheeg oo maaskan siinaa timihii isheeg brotiino siinaa. Sidoo kalenta maaskan timaha fitamiino siinaa. Sidoo kalenta timahaada haddee isheeg oo timaha markay qaleelka ka bataan, geesaha iyo way kala harharayaan. Waxaa arkaysa, waayo qaleelka ka bato way jajabaysaa tintaada. Waxaa arkaysa markaa isku xirtid qoorta gadaal iyo timaha geesaheeda iyo fooda iyo inay ka harharayaan oo lamada gees u kala taagmayaan arkaysaa, oo timihii israbin ma israbaan, timihii midba dhinacay ujeedaa. Marka muraad isku fiirisa, timahaanaaba naca habarjini qabto eg waxaasaa leedahay. Maxaa keenay? Timihii nafaqadara heeso oo xadkeeda dhaaftay. Marka nafaqadaradaas oo dhan oo ka saaraa timihii, wuxuu suubinaa time iswada jecel oo ku wada jiifanayo ka dhigaa, tan gaagaaban macal tan dhaadheer kulli wuu isla jiifinaa maaskan oo hal dhinaco ujeedinaa. Sidoo kaleenta tintaada hadday isku dhegdhegayso kaleenta, wuu kala bixbixinaa maaskan oo sheeg timaha timo kala baxbaxsan oo ka dhigaa. Sidoo kale timahaada hadday timo laalaaban yihiin, wuu feereena maaskan timahaada, timo oo feereysan oo ka dhigaa. Yacni intoo qabanaya waa soo kooba hadda ku dhah ma soo koobi kari. Sidoo kaleenta bakteeriyada wuu ka dilaa haduu ilaa yidhaah timahaada. Waxaa rajeynaa maaskan iyo waxtarkiisa inaad si fiican u fahanteen. Intaas iyo in aad uga far badan oo timahaada qabanaa, insha Allah uu qabanaa. Dadka waxaa lagu talagalay special timahooda ay qalalan yihiin. Lambar 2, waxaa marsan kara dadka normalka ah oo timahooda aana qalalneyn.
Marsan kara maaskan ayakoo timahooda ka ilaalinaya inay qalal oo ku imaado, sidoo kaleenta ayakoo ka raadinaya inay timaha u jilcaan iyo inay timahooda u qoyaan, timahana u baxaan. Maaskan timaha wuu bixinaa, wuu dheereynaa. Timaha markay qalalan yihiin ma baxaan, hadday qoyaanne oo salka hoose ilaa timihii ay qoyaan, way baxayaan timahaada, insha Allah. Waxaa rajeynaa sharaxaada maaska inaad si fiican u fahantay, insha Allah, oon si fiican oo idin fahansiiye. Bocorkan af Soomaaliya bocor gaduuda oo kasi jirnay, makasasiin xoogaa yaris ina waxa idin akhriwaaya, idin akhriwaya. Laa astaqfirullah cadiim. Ya waxaa waaye bocor hindi waaye, inaa bocor hindi, bocor katito, bocor hindi, labadaas magac ku kamid uu qabaa. Marka waxaa waaye bocor hindi saana le hey heley, bocor hindi ma idin baxa, bataati beer manigoyaal. Sheekada soo soo mafahanteen, insha Allah. Bocorkan ceedinkiis maan ku isticmaalaa mise asoo bisil? Ay ugu mashquulin, waa lasoo kariya ku eri, mafahanti? Wuu karsan yahay bocorka. Waxaa suubinaysaa laba gabalaa soo goosanaysaa. Markaa soo goosatid bocorka adi yacni suubsanaysa ku xiran yahay. Bocorkan kaweyn hadoo yahay, waa soo goosanaysaa, laba gabalaa ka dhigaysaa oo waaweyn ah, digsiga ku ridanaysaa, biyo caadiya ku shubaysaa, dabkaa saaraysaa, waa bisleynaysaa. Markuu ku bislaado waa kasoo baxsanaysaa bocorka, laakiin miraha dhexda kaga jiro waa inaad ka saartaa. Okay, waa inaad ka saartaa mirahaas dhexda kaga jiro oo qaanda u qaadani si tartiib uu kaga baxaato, ma dhib badna. Kan waa qaada u qaatay, si tartiiban kaga bixi. Intuu ceerin yahay waa inaad ka bixisaa, markaas kadib aa karisaa. Okay, waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Hadda waa howlgalaynaa wixii qalabkii iyo sidii laiskugu dardaraa, insha Allah. Bocorka qobka kuma shiidaneyni, jiirta dhexdan kala bixaynaa. Qaadaas tartiib soo qaadanay oo ii sheeg fudud waa kala bixaysaa. Ii sheeg jiirta dhexda ku jirta kala bixaysaa, insha Allah. Tartiibkaa ku dhahay, isdhibin. Gebigiis saana kusoo wadaa ilaan hilibka dhan aan kasoo dhameeyo haduu ilaa yiraaho. Wuu karsan yahay, biyaan kusoo kariyey, waa ujeedaa. Sidaasaan kala baxay, ii sheeg aan jiirta kala baxooya. Maasha Allah asxaabi, waa soo baxsaday, inta kusoo shubtay. Qobkii keligiisa iga soo haray. Bocorkan iyo midka xoogaa ballaaran way kala adag yihiin. Kana xoogaa adag, waa inaa biyo badan ku shubtaa oo si fiican u bisleysaa. Laakiin inaa waxyar biyo ku shubto, haddaa dabka saartid oo cayow aa ka dejisid, cayow makuu bislaanayo, waayo hilibkiisa jiirka aad u fara badan. Marka wuxuu rabaa isheeg inaa si fiican loo bisleeyo. Biyo badan ku shub, dabka saar, si fiican u bisley, insha Allah. Waa ujeedaa, qubkii basaa ku haray, jiirtana waa ka hooshtay oo ujeedaa, qubkaasaa ka haray. Okay, wiil inaan kasii leefleefo ahaasaa ku dhaa, inaan kasii leefleefo. Mafahanti? Wiil wax yar inuu kasii harharsan yahay umaleysaa. Qofka keligiisaa kaga tegaysaa, adi adoo is wareerin, insha Allah. Si fiican iskaga bisleey. Haddaa si fiican u bisleynin, way kugu adkaanaysaa inaa hilibkii hadhow aa qaadada si fudud kaga baxsatid. Waxaa suubinaynaa wax yariis oo been ahoo biyo ku darsanaynaa. Ha ka badin biyo, dhow kaa jilca, biyo uma adkeysto. Wax yariis oo biyo eeba ada laba qaad camal miya, saddex qaad miya, ma aqaan, meelahaas camal eh waaye. Waa soo shiida hadda. Markaa soo shiida isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday, laakiin qaybtaas gudaha weli si fiican uma shiidmin. Wax yar biya ku daraa sida qaybtaas dhiman si ay u shiidanta, insha Allah. Biyaha hal mar dhinaa qaatid, ha ka korgeynin. Bocorka midka balaaran markuu yahay oo kii Soomaaliya oo yahay, inta aan koo ku shubay aa ku filan. Kan laakiin xoogaa jiir badan uu leeyahay oo culus, jilib aad u fara badan uu leeyahay. Okay, waa soo shiida, isku soo noqonaynaa inta ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa soo shiiday, gebigiis diyaar waaye. Si fiican u shiidan yahay, maasha Allah. Okay, caaga saxankaana kusoo gedisanayna, insha Allah. Biyaha ka hoorina, waa isku soo noqonaynaa. Ukun shahar lamoodiyey, kareemkii Fadumahaas jaliila caaba iga kacday. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, wax noola ku nooleyaa la dhahay. Kow dheh, haddaan ininka waxaa rabtiin kan inay madax marsatiin mayno, taas waa niiga dhamaati. Nugu kala wada waa cunuu haaya, mafahanteen? Afaaran anaa isku dejiyo haayo, aadee dub anna waa dejihaa waa, insha Allah. Asxaabe, intaasna waa kaftanka Faadmahaas, insha Allah. Hadda waxaan suubinaynaa isheeg mooska fiiqeyna, insha Allah. Xabada moos waa fiiqeynaa, waa shiideynaa mooska iyo inaa kala shiidid, waa inaa isku shiidid ma aha, waayo dhowta qiyaastaa la rabaa inaa laisku dheeli tiro. Okay, Kan qiyaasta laga rabo iyo kaas qiyaasta laga rabo. Okay, insha Allah waa soo shiidaa. Had weli wax biyo kuma shubin, waa soo shiidaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, mooski waa soo shiiday. Xabadda mooska ee biyo kuma dara insha Allah, biyo ma u baahna mooska. Maaskan asoo ugu yaraan mala xisaabi karo asoo wejiga lagu cayilinaayo maaska bocorka eh. Ogow, bocorkan haddaa heli karin inaad dhahdid maa bocorkan sidaa ku raadi karto anaa ku raadisaa. Bocorkan haddaa heli karin, maaskii kalenta oo waxaa marsanaysaa oo liin dhanaanta, saliidda liin dhanaanta aniga aan suubiye, aan ka suubinayay, maaskaasaa marsan doontaa haddaa isheeg bocorkan aan heli karin. Hoosha iyo hogaamiyaha iyo timaha waxaa khaleelka saaraya oo brotiinka siinayo howlgalka 99% waa bocorka insha Allah, waa bocor gaduudka insha Allah. Wadamada markaa kasoo gadaysa pumpkin aa lagu wacaa, af Soomaaligana bocor gaduudaan dhahnaa anaka insha Allah. Muhiim waa inaa heshid bocor gaduudka insha Allah. Waxa timaha jilcinayna asi waaye oo qoynayo. Hal qaado timaha khaleelka wax ka saaraya asi waaye. Laba qaado, saddex qaado, afar qaado, shan qaado waxaa u baahan tahay bocor gaduudka insha Allah. Inta yarna soo hartay kastaan waxaa waaye wejigan ku qurxsaa, wejigan soo geliyaa kastaan. Bocorkan soo wejiga waa soo gelina oo wejiga lagu cayilinayo oon lagu cadeynayo. Arag Faadmahaasaa tiriyey yaa ay xaaji koobi soo geli bocorka cayo adoo wejiga marsiis. Arfaadmahaas iiga hormarinayso dhe yaa waa kaasahe insha Allah. Kanaalkeyga waa ku jiraa bocorkan asoo wejiga lagu qurxinayo oo lagu cayilinayo waa ku jiraa, laakiin sanad ka hor miyaa, 8 bil ka hor miyaa aan soo geliyay. Timaha xataa noocan waa ku jiraa kanaalkeyga, laakiin sanad ilmaha iqasin xoogaa, sorry. Maaskan asoo aya noocan u suubinayo, noocyo badan aa loo suubiyaa jirto, aya noocan u suubinayo kanaalkeyga ku jiraa bocorka oo timaha khaleelka looga saarayo. Kan waa midka ugu adag waay, gebigoodba way adag yihiin, laakiin kan waxaa ku leeyahay kan haddaaba heli kartid marso, kuwaasna kama liitaana, way iswada leeyihiin insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Marka hadda waxaa suubinaynaa saliiddii qumbaha soo qaadaynaa. Waxaa uga baahannahay 4 qaado oo saliid qumbe ah insha Allah. Saliid qumbaha lacal haddaa haysanin saliid saytuun ku bedel insha Allah, laakiin qumba adoo heli kartid saytuun ha ku darsanin. Hal qaado timihii qaleelka laga saaraa la rabaa aqmaa. Laba qaado, saddex qaado, afar qaado. Waa qaadada cunada lagu cunaayo ama cuntada lagu cunaayo insha Allah. Saas u fahan. Coconut oil dadka qaarkiis haddaa dhahdid inay Muqdisho, inay meelahaas joogaan ama Muqdisho baadiyad joogaan waa dhici kartaa. Coconut oil maxaan ku bedeli karaa? Kof ay dhahday coconut oilka saliid qumba ma ku bedeli karaa? Coconut oil iyo saliid qumbaha way isleeyihiin. Af Soomaali saliid qumba lagu dhahaa, coconut oil afkan oo dadkan kaleenta lagu dhahaa insha Allah. Marka haddii aad saliid qumba haysatid, saliid qumba aa ku khasanaysaa. Okay, coconut oil saliid qumba lee laga wadaa, wax weyn ma aha insha Allah. Malabaa u baahan nahay. Malabka insha Allah hal qaadaa ka rabnaa hadduu Ilaa yiraa. Malabka condition waa timaha maasha Allah, wuu jilciyaa, khaleelkana wuu ka saaraa, bakteeriyadana wuu ka dilaa, antibacteria waa malabka maasha Allah. Inta waxaa ku jirta 5 qaado oo pumpkinka ama bocor gaduudka ah, 4 qaado saliid qumbe ah, iyo waxaa ku jirta hal qaado oo malab ah. Hadda waxaa ku darsanaynaa 3 qaado oo moos ah insha Allah. Mooska shiidan, mooska waa shiiday. 2 qaado, 3 qaado. Mooska jilcisa waaye, timaha wuu jilciyaa mooska maasha Allah, fitamiino aad u fara badanne wuu siinaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa isku labaynaa gebigooda si ay hal shay iskugu noqdaan. Waa isku labaysaa, isdhexgeli. Waxaa la rabaa ayaka dhan inay hal shay isku noqdaan, ay si fiican iskugu dhexgalaan hadduu Ilaa yiraaho. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa idin soo geli doonaa asoo wejiga lagu cayilinaayo iyo asoo wejiga oo lagu cadeynayo. Wejiga waana ku cadeynaa, wuuna cayilinaa maaskan. Dadka wejigooda caata caatahay kaleente waa lagu cayiliyaa maaskan, wuu ku jiraa kanaalkeyga. Asoo timihii qaleelka looga saarayna ayi nooc, ugu yaraan shan nooc, lix nooc camal ku jirta kanaalkeyga. Asxaabta markii dadka way yaraayeen asxaabta kooda hore, ma ogtahay, hoos uma degayaan kanaalka, asxaabta qaybta kore le fiirinayaan. Marka su-aashii marka ee telephone numberkeyga maadaama YouTube-ka aan soo dhigay maasha Allah, asxaabi albaabka la soo garaac, albaabka soo furaa, sorry, kaamirada storian ku dhejiyay insha Allah. Maaskan sheekadiis aa idin dhamaystiro. Maaskan timahaada marinaysaa, 45 daqiiqa ku heenaysaa, baca ku xiraysaa madaxaada.
45 daqiiqo ugu yaraan waaye, ma ka yareyn kartid. Kabadis waa ka badin kartaa, hal sac waa ka dhigan kartaa, laakiin qiyaasta dhexdhexaadka waa isheeg 45 daqiiqo timahaada ku hayn kartaa, 45 daqiiqo ilaa hal sac. Mana hal sac ma ka badin kartid isheeg, 45 daqiiqana ma ka yarey kartid. Okay, 45 daqiiqo markay kuu dhamaatay kadib musqushaa galaysaa, shaamba iskaga soo dhaqaysa. Xataa timahada gundiisha uma baahna, quruxay ku noqonayaan, jileec isra raacsan. Dad badan xataa ku daaweeyey timaha jajabka. Waxaa idinka iloobay timaha jajabka, 90% wuu joojinaa timaha jajabka. Timahaada jajabka wuu ka istaagaa, 90% wuu joojinaa. Mid kale waxaa jira 100% oo timaha jajabka istaajinayo, laakiin kaas adoo timahaada khalalan maku caabinayo. Kaas timaha caadiga ah oo ayakoo khalalneen oo jajabayaan oo problem kale ku imaada dartiis u jajabayaan, ama bacteria ku imaada dartiis u jajabayaan, bacteriado ka saara jajabkeedu 3 isbuuc gudihiis ka joojinaa. Kanne 3 isbuuc gudihiis timahaada khaleelka wuu ka joojinaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Laakiin mar walbaa marsan kartaayo oo maas wax ku yeelay maha. Isbuuciina hal maraa la ogol yahay, isbuucii hal maraa marsanaysaa ii sheeg. Waayo timihii magoo jilciyo. Dadka qaarkooda waxay ku dhahaan timaha jaleec ii noqdeen. Waxaa ku dhahay isbuucii saddex jeer inaa marsadaan rabaa. Timaha dhaqowga badan way ku kakadaan. Xitaa qof aad u tima jilicsan haddaa tahay, haddaa isbuucii saddex jeer aad timahaada dhaqdid, way kakanayaan. Okay, way ka adkaanayaan timaha. Dhaqitaanka badan timaha uma fiicna, insha Allah. Isbuucii haddaa lagu qabo kaleente, waa ku khasban tahay, isheeg, inaa isbuucii laba jeer ama saddex jeer camal aad dhaqdid. Markaasoo kaleenta maaska kastii ku hartay oo kaleenta talaajada gashanaysaa, sheeg oo ku hartay. Hadda maaskan hadda yacni asoo ceerina oo isticmaasha kuuran kan hadda maanta haro, biri oo kale waa la marsan karaa, laakiin biri wixii ka dambeeya in iska daadisid waaye, wuu halaabaa ma ahe ya talaajada hadaa gashatid waaye, insha Allah. Ma fahanti? Qaada orta. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah. Timaha ha ka shakinin, insha Allah. Timaha dambe damage iyo waxa maku arkaysid iyo rifrif iyo qaleel iyo waxaas maku arkaysid. Si 100% tima liisho oo quruxsan oo hal dhinac wada jeeda, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso timahayga agoolka rifrifkiyo siibsiibka odagii waa iga rooray. Kanaalkeeda Faadumahaas bumkiin aan ka fiirsaday timahayga mariyo, hadda sidii Hindigii baan u ekaaday, Hindigii. Intaasna waa ii dhehdii Faadumahaas iyo kaftankeeda issaarnaay oo idin dhehaysa Faadumahaas. Maxay idin dhehahe? Fii amaan Allah.